Saddex jeer kelmadda ku celceli gaaban ee fudud ee ka timid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jannadii baa kuu ducaynaysa, kugu ducaysanaysa, ku xiisaynaysa, lugaheeda kugu imaanaysa oo dhahaysa Ilaahayow jannada geli. Jannadiina waa kuu soo ordaysaa, naartiina way kaa cararaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, waa idin salaamay. Kusoo dhowaada casharkaani. Ilaah baan kuugu dhaartay, Alla weyne Rabbulcaalamiin, weligay ma arkin, adiguna ma arki doontid, horena oo maadan arag, inta Ilaahay fahansiiyo garansiiyo mooyaane, xadiiska kan ee Nebi Maxamed laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ajarka uu xadiiskani sheegayo meel kaloo lagu sheegay ma jirto. Ajarka iyo fadliga iyo waxa qiimaha badan ee xadiiska rasuulka Ilaahay ku sheegay meel kale laguma sheegin. Haddana mucjisada iyo cajiibku waxa weeye, kelmadahaasuu nebigu xadiiska u adeegsaday waa kelmado basiida, kelmado fudud waay, sahlan, keenna ugu damiinsan, keenna aan waxba akhrin karin xitaa, keenna indhoolaha xitaa hal mar buu kelmadahan qaban karaa. Aad bayna u gaaban yihiin, u yar yihiin, u fudud yihiin, u sahlan yihiin. Laakiin maxay keenayaan? Wax aadan malaysan karin. Janno adduunya iyo janno aakhiro, cadaab adduunya iyo cadaab aakhiro baad uga badbaadaysaa. Waa fadli uu Nebi Maxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah axaadiistiisa. Nebigu wuxuuna leeyahay, waxaa jirta duco gaaban oo haddaad tiraahdid jannadu ayadu ku soo doonanayso, naartuna kaa cararayso. Nebiga inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay u waxyooday ee Rabbi subxaanahu watacaala uu soo diray, badbaadadeennana uu soo diray. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaala, qofka yiraahda, man qaala, si fiican u xafid, si fiican u dhegayso, man qaala, qofka yidhaahda, allaahumma innii as'aluka aljanna. Intaa qofka yidhaahda, haddada tan ayaad xafiday, allaahumma innii as'aluka aljanna, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa anigu janno. Intaa bas wey. Qofka yidhaahda halaatha maraatin, saddex mar qofka yidhaahda, allaahumma innii as'aluka aljanna, allaahumma innii as'aluka aljanna, allaahumma innii as'aluka aljanna, saddex jeer qofka yidhaahda, qaalat iljannatu, jannadii baa hadlaysa. Jannada waxay dhahaysaa qofkaas iyadoo u jawaabaysa, qaalat iljanna, jannadu waxay tidhi, jannada noocyadeeda kala duwan, guryahii, cuntadii, shaqaalihii, deegaankii, yacni wax kasta oo jannada ay ka koobnayd ayaa hadlaya. Markaasay leeyihiin, allaahumma adkhilhu aljanna, Ilaahu qofka jannada geli. Ayadiiba jannadii baa kuu ducaynaysa, kugu ducaysanaysaa oo dhahaysa Ilaahayow jannada geli. Jannada laftirkeeda dhahaysa. Xadiis ka cajiibsan iyo kelmado ka cajiibsada weli ma maqashay walaalayaal. Dhinaca kale qofka yidhaahda isla saddex mar, allaahumma innii acuudu bika min annaar, Ilaahayow anigu naar baan kaa magan galay, saddex jeer yidhaahda, allaahumma innii acuudu bika min annaar, allaahumma innii acuudu bika min annaar, allaahumma innii acuudu bika min annaar. Qaalat innaaru, naari waxay tidhi, naartii baa iyaduna hadlaysa. Allahu akbar. Ilaahay baa u fududeeyey, way hadlayaan. Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala kayfaa dhihi. Qaalat innaaru, naartu waxay tidhi, allaahumma acidhu minii, Ilaahu aniga iga magangeli. Yacni naartiiba waxay leedahay, Ilaahayow dhinacaadu iga kaa soo cararay. Naartii baa dhahaysa, ee Ilaahayow aniga asagana kala fogeen. Naartii baa dhahaysa. Jannadiina waa kuu soo ordaysaa, naartiina way kaa cararaysaa. Kelmado ka macaan oo ka fudud oo ka yar oo ka soo jiidasho badan, ajarkay tilmaameenna aan la qiyaasi karin, weli ma aragteen kelmadaha kuwa ka weyn? Anigu ma arag, mana maqal xadiiskan iyo kelmadahan kuwa ka cajiibsan. Janno waa waxaan harya hameyn naawilayno inuu Ilaahayna geliyo. Ilaahayow janno, Ilaahayow janno. Ilaahu adduunyadu marna waa qosol, marna waa oohin, marna waa farxad, marna waa murugo, mar waa ciriiri, mar waa waasicnimo, waa harka labadiisa gelin. Laakiin Ilaahayow aakhiro yaana noqon kuwa nasiib xumaysta. Qofka nasiib kalena waa qofka jannada boos ka hela.
Meeshuu doono jannada, xataa irid meesha ugu sokaysa, ugu yar, darajada ugu hooseysa janno xataa haddaa heshid, alxamdulilah. Janno un inaad boos ka heshid, meel un inaad boos ka heshid, waa lagaa waayay. Taasaa nasiibka ah. Qofka ugu darajo yar jannada, darajadiisu hoos tahay, meesha ugu hooseysa, inta kale waa ka sarreeya. Qofka ugu hooseeya darajo ahaan jannada wuxuu aaminsan yahay inuu jannadii meesha ugu sarreysa helay. Fa kayfa qofka darajada ugu sarreysa helay? Ilaahay waxaan weydiinayaa naftayda iyo tiinaba darajo janno inuuna siiyo. Aamiin dhahaya walaalayaal. Darajada ugu hooseysa jannada ruuxa haysta wuxuu aaminsan yahay, rumaysan yahay in jannadii meeshii ugu sarreysay uu joogo, cid ka sarreysana aysan jirin. Haddana waa qofka ugu hooseeya. Meesha nimcada ay taalla waay. Waa meeshuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa yaalla janno dhexdeed ilima arag, wax ay ili aragtay oo looga qiyaas qaadan kara ma jiro. Nebigu wuxuu yidhi dhegeyna ma maqal waxa meeshaa yaalla, xataa iska daa maqal iyo aragtiye, xataa qalbi bili aadan wax kusoo dhacay maahan waxa meesha yaalla. Waxa la sawiran kara ma aha ilaa adigu inaad degtid mooyaane. Ilaahay ana dejiye. Kii ugu darajiiso hooseeye baa sidaa aaminsan. Waa meesha qofka adduunka ugu dhibaatada badan ee muslimka, ee mu'minka, ee muwaxidka, ee adduunka rafaadka iyo cudurka iyo faqriga iyo ciriiriga iska daba dhigteen. Imtixaan adduunye qofkii soo mara weligiiba aan ma aragba meel waasica, marna xanuun, marna faqri, mar ciriiri. Markii jannada inta saa hal mar loo geliyo, saa loo timbiyo, hal mar laga soo bixiyo, baa la su'aalayaa. Waxaa la leeyahay weligaa intaad adduunka ku noolayd wax dhibaataa ma aragta, wax rafaada ma soo martay? Weligay rafaad ma arag buu leeyahay qofkaas. Ilaah baa idinku dhaarsha walaalayaal. Waa meesha noocaas, meeshaasaa shaqa nooga baahan, waa ka horruudnaay. Sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay kabtaad qabtid suunkeeda, adiga suunka kabtaad qabtid maxaa idin dhexeeya jirkaada, cagtaada waxba intaasa janna kugu jirtaa. Naartuna sidoo kale. Yacni kelmad yar baad ku kasban kartaa, ficil yar baad ku kasban kartaa, sidoo kale naartana ku kasban kartaa. Qofka dhibaatada aan ka bixin weligii ee adduunka ku noolaa ee mu'minka, markuu jannada la geliyo hal mar saa loo tiimbiyo laga soo saaro, alla wareysanaya, interview baa laga qaaday, waxaa leeyahay weligaa dhibaata ku soo marta? Maya wiil, weligaa wax dhibaata ma arag. Maxaa hilmaansiiyey inta yar saa loo qofka weligii ku noolanaya mukhallad ah, ku waaraya, shaqa kama jirto, waxa shaqaynaysa ma jirto, kulayl iyo wax kastoo dhibsatid ma yaalaan, wax ku raalli geliya mooyaan, adaa lagu adeegaya, waa nasanaysaa, cibaado ma jirto, soon ma jiro, salaad ma jirto, saka ma jiro, xaj ma jiro, shaqo kale ma jiro, biilaa raadinaysa ma jirto, cudur ma jiro, gabow ma jiro, geeri ma jirto. Ya Allah, meeshaas waa meeshaasaa ku ducaysanaysa. Marka maxay jannadu leedahay haddaad saddex jeer kelimadan tiraahdid? Allaahumma innii as'aluka aljanna. Dhammaantiin hadda soo qoro oo dhahaya allaahuma innii as'aluka aljanna, allaahuma innii as'aluka aljanna, allaahuma innii as'aluka aljanna, aya waqtin aad doonaysid. Qaalat iljannatu, jannadu waxay leedahay allaahuma adkhilhu aljanna, ilaahu jannada geli. Jannadii waa ku baryayso, ku xiisaynayso, lugaheeda kuga imaanaysa. Qofka yidhaahda dhinaca kale allaahumma innii acuudu bika min annaar, naar baan ilaahu kaa magan gala. Qaalat innaaru, naar waxay leedahay allaahuma acidhu minii, ilaahuna kala badbaadi aniga kaas. Marka darajadaas iyo sarraysa ayaan ku helaynaa kelmadahan. Dhahaya walaalayaal, saddex jeer kelmadda ku celceli, gaaban ee fudud ee ka timid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Horey u socda, Allah idin barakeeyo, jazaakum allahu khayra.